Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Soo dhowaada, waa mar kale iyo qubanaheenii iyo waxyaabihii aan ka wada hadli jirnay. Maanta waa Sabti. Baryaan shaqo ayaan sometimes habeenkii ka shaqeeyaa, qorshayaal waaweyn ayaan halkan iyo Afrikaba ka wataa. Marka lacag saayidaan u baahana, marka waa inaan shaqaysto. Waan shaqeeyaa, alxamdulilah. Hadda ilmahayga waa ii koreen, full time school bay ii wada dhigtaan, 9 jir baa iigu yar. Markee why not intaan waqtigaasoo dhan meel fadhiyayo, maxay ahayd toy? Marka maxay ahayd toy, maasha Allah tabaaraka. Habeenkiina maxay ahayd toy, caruurtayda qaar waaweyn baa jooga oo guriga jooga. Marka there is no need, waqtigaan rabo waan shaqaysan karaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana inta Allah idin gaarsiiyo, ilmaha Allah idinla koriyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo aada muhiim u ah. Arrinka aan ka hadlayno, waxaan hadda arkay iyadoo laga hadlayo Safiya Tusmo. Maskaxdaada waa inay kuu shaqaysaa, meesha aad ku gubato waa inaad iska ilaalisaa. Safiyo videogan markaan haddana arkay, Safiya waynagii historygeeda, sheekadeedii la soconay, waynagii Cabdicajuun ku duulay oo ku niri gabadhaad xumaysay, gabadhaad qiyaantay, gabadhaad tiri. Laakiin shalay videoyadeeda waxaa ku jiray Cabdicajuun oo duurgeeyey ageen. Haddana ma duurkii duurkiisi baa la geeyo? Safiya hadda Nairobi joogtaa, meeshanina waa Nairobi. Marka aad ayaan videogan aan uga yaabay wataa, haddana waa duur, haddii aad arkaysin iyo haddii kalaba. Maxay ahayd tooy?
Raggana calooshii la ciyaar iyo
Waxa weeyaan, maxay ahayd tooy, Safiya Tusmo meeshani waa duur kale, waa maxay ahayd toy, ageen waa duur. Marka waxa weeyaan, I don't know, kolleyba waxay u eg tahay shalay maalin cad ayay magaalada Hargeysa ahayd markii video laga duubayay meel duurduur ah oonu arkaynay inay cabsi ama unin la hadlay ina same thing filimkii oo kaleeto, laakiin Nairobi ayaa haddana kanoo haddana Safiya uu nin la hadlayo. Marka waxa weeyaan
Wow.
Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan halkan aan haddana aan ka hadlo videogan ayaan rabaa. Safiyo walaalo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka miidiyaha ku jira ama miidiyaha ka shaqeeya ama dadka fanaaniinta ah ama maaragtayay, waxyaabo badan ayaa jira oo ay attention ay ku raadiyaan ama ay bulshada uga dhigaan, maaragtayay, again in laga hadlo. Haddii aad rabtay videogan aad u soo gelisay in lagaa hadlo, waa lagaa hadlo. Sida la sheegayo, videogan cellphonekaaga ayaa lagu duubaya. However, hooyo weyn baa tahay, caruur fara badan baad dhashay, bulsho weyn ayaana ku daawata. Waxaa tahay qof fanaanada, qof abwaanada, qof gabay iyo baraambur iyo talent haysata. Maasha Allah tabaaraka. Codaadood qurxoonna iskale, hadday gabyayso iyo hadday baraamburayso iyo haddii ay haysaysaba, qof afka Soomaaliga abwaanintooda ka mida baa tahay. Safiyo, waxaa la yidhi kasnaageed oo kadaloobra kaaga dambeeyey kiisii ma aha. Safiyo, shayga la yidhaahdo dignityga ama qofka ficilada aad samaynaysaa waxay ka turjumayaan maskaxdaada. Marka waxyaabaha la dhigo ama riwaayadaha ama fanka laga soo tago oo real life nolol loo soo galo, shalay dhibaado fara badan baad martay, waad oyday, waxyaabo badan baa dhacay.
Waa lay haystaabaa tiri, video baa layga duuba. Adigana qof weyn ma tihid, qof yar ma tihid, hooyo waxaa tahay carruurteedu waa weyn tahay. Safiya walaalo, ma doonayno shalay wixii aan ka qaylinayno adiguna aad ka oynaysay iyo duurkii lagu geysanaya neef xoolaa ama tihid. Maantana duurkii oo kale intaad tagto inaad fiidiyow isaga duubto, waxaa ku dhacaya waxay shaki wixii aad noo sheegaysoo dhani inay ahayd waxaad attention ku raadinaysay iyo wixii fiidiyow Cabdicajuun aanu ku dambownay ee aanu eedaynaynay ee aanu lahayn doqon baa tahay ee aanu lahayn gabadh buu xumeeyey. Iminkana waa adigan meeshii hore Hargeysay ahayd, tani waa Nairobi, codkaaga nin kalea ku jira oo haddana sidii oo kale.
Waa qortay aa u rafaadide, wallahi waa qortay u rafaadide. Ha, wax kale ha waa dheeri.
Waxa weeyaan ageen haddana duur kale inta lagu geeyo goor habeynnimaa in fiidiyoyado lagaaga soo duubo ood tiraahdo shalay waxaad Hargeysa ka sheeganaysay maalin cad fiidiyow lagaa duubay, maantana sidii oo kaleete. Shalay Cabdicajiin wuxuu ku lahaa kuma qabo, haddana mid kale iyadoon guurkaagii la maqal oon arooskaagii la arkin ayaad haddana duur kale iyo habeennimo nin kale la joogtaa meel kale oo uu cellphonekaagii fiidiyowyo kaaga duubaya. Safiyo, I don't understand, I don't understand. Qof weyn baa tahay, hooyaa tahay, marwaa tahay, abwaanad baa tahay. You're not little girl, inan yar oo teenager ah ma tihid. Waxyaabahan duurka iyo I don't know why you obsess cabsi. Haddaad rabto filin waad dhigtaa filimaan, haddaad rabto inaad filin dhigto, filin sameeyo, dadka u sheeg inaad filin dhigaysid. Laakiin maalinba inaad meel cidlo lagu geeyood filin ka soo duubto, video iska soo duubtood, hadhowna bulshada ku calaacasho, una annaguna hooyooyin baa nahayo, gabdhaan dumar baa nahayo, aanu kula gurmanoonu dadka caynaanu, carruurta aflagaadayno, oon inamadayadoo kale oo weliba carruurtayada ehelkooda aanu aflagaadayno. Dee waxa weeyaan waxaanay ma wanaagsan, ma wanaagsan. Waxaad iminka samaynaysaa tii Cabdi Cajuunna attention baad ka raadinaysa, tanna attention baad ka raadinaysaa, waayo
Raggana Calooshi la ciyaar.
sug.
Wow, waa gartay, waa qortay aa u rafaadide, wallahi waa.
Waxa weeyaan haddana duurkii fiidiyowgu wuu dheeryahay, masasbaa ku jira, kanaa ku jira, iyadoo la leeyahay. Waxaan marka aad iyo aada uga yaabana, shalay Cabdicajuun waa lay sarxay baad nagu tiri, waa lay qasbay baad nagu tiri, waa lay jujuubay baad tiri, waa lay xidhay baad tiri, wax badan baad noo sheegtay. Hadda yaa ku qasbay? Markaa maalin bay ahayd fiidiyowyada lagaa duubay aanu lahayn gabadhii waa laafduubayo, gabadhii kan baa la yeelo, kaas baa yeelo, kaas baa la yeelo sidan. Iminkana waa nin kalead la joogtaa, waa habeennimo duur Nairobiyaad joogtaa, adaa cellphonekaagaa lagu duubayaa fiidiyowyada. Safiyo, tani ma ahan publicity iyo xayeysiin ma ahan. Waxay wax u dhimaysaa dignitygaaga iyo sharaftaada. Waxay beenaynaysaa wax allaalay wixii Cabdicajuun aad nooga sheegaysay. Mar haddaad adigu haddana mar labaad aad duur kale habeennimo joogtid, Cabdicajuunna markaa maalin ay ahayd cellphonekaaga lagu duubayo, shalayna cellphone lagu duubay, macnaheedu waxa weeyaan shalay cidina kuma qasbin, maantana cidina kuma qasbin. Sidanaad habeennimo duurka u tegaysay ayaad shalayna duurka u tegaysay. Cabdicajuunna sumcadilis ayaad ka rabtay, waayo qof dhibtooday haddaad tahay, qof la shalay la qasbay haddaad tahay, qof shalay dhib loo geystay haddaad tahay, maantana habeennimo taasi maalin bay ahayd fiidiyowga Cabdicajuun, tanina waa habeennimo, waa Nairobi, Hargeysa maaha. Adigiibaa socotid, adigibaa isduubaysid, adigibaa le balaaya.
Waa dheer yihiin.
Raggana.
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan Safiya, anugu ma garanayo, ma garanayo, mana fahamsani. Ma nihin caruur aad caqliga ka xadi karto. Waxaan halkan ka raaligelinayaa oo raaligelin ka bixinayaa Cabdicajuun iyo ragga reer Hargeysa iyo dhammaan shacab weynaha reer Hargeysa. Safiyo shalayna wixii la duubayay inaan la qasbaynin ee iyadu raalli ka ahayd. Maanta caawa Nairobi oo habeennimo ah, taasi maalin bay ahayde, waa tan iyadu xayiya socota, iyadaa fidiyoyada iska duubaysa, iyadaa duurka aadaysa. Safiya iyadaa duurka iyo meelaha bannaan iska jecel. Haddana Cabdicajuunna shalay nin buu ahaa, maantana Safiya ninka ay la socotaa waa nin. Midna aabbaheed iyo hooyadeed inuu yahay ma kala garaynayo iyo walaalke. Cabdicajuun baaba maalina baa ahay. Tani waa habeennimo. Nin aanad dhalin oo wiilkaaga ahay, waa nin magaciisa la sheegayo, Nairobi joogaa la leeyahay. Ninaan ku qabin oodan miidiya ka soo dayn, wixii habeennimo ku geyn kara duur ee kamarada lagaaga duubi kara, naf xoolaa mati. Safiyo walaalo, waadna dambaajis. I am very sorry. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Inta aan kuu ficlooday waan kuu ficlooday, waana kuu hiilinay, waana kuu hadalnay. Cabdicajuunna ugamanan xishoon. Maxay ahaytoy inaanu inankayago inamadayadoo kale yahay, rag baanu u aragnay, umaanan qildayn. Maxay ahatay isagii maanaan dhegaysan ee adigii baan ku dhegaysan, Safiya. Anyway, ficilada aad samaynaysid adigiibaa against isku ah oo iska soo horjeensatay. Shalay waxaadna tiri Cabdicajuun baa qori igu qabtay oo isarxay oo duur Hargeysaa i geystay oo i qasbayay, lacag baaduu iga qaadayay, baad bii igu haystay, wuu i dhibay. Cabdixajiin wuxuu yidhi gabadhan waan sheekaysanay, anuu waxna kuma samay, waxaanay raalli ahayna kuma samay. Isagii maanaan dhegaysanay, adigii baanu ku dhegaysan, asagoo inamadayadoo kalea oonu ku niri waar inanta waad ciishoo waad dhibaataysa. Iminka ehelkii aad ka dhalatay iyo tolkii aad ka dhalatay iyo intayadii ku hiilisay miidiya ee Cabdicajuun ku boodo inankayagoo kaleeto oo weliba carruurtayada ehelkooda ah, maanta haddana Nairobi waxaad Cabdicajuun shalay inuu dhibka u geystay aad kaga dhigaysay, markaad maantana Nairobi habeennimo, taasi maalin bay ahayd, habeennimo adoo leh ma mas baa ku jira, ma bahal baa ku jira, aad halkaa habeennimo waxaa duurku geeyey. 6 sanaan Nairobi ku noola, weligay duurkeedana ma tegin, waxna uma raadsan. Maxay ahayd tooy wax danoo aan ka raadiyeyna ma jirto. Ma garanayo wixii duurkii Kenya iyo Nairobi inta ku geeyey habeennimo ku guuraysiiyey, nin aan ku qabin oona dhalin kaamarada kaaga duubayo. Waxa weeyaan waa dhaqan adigu aad jeceshahay. Haddaba intii meel duura aad tagto habeen iyo maalin midkay noqotaba, inaad inta nin dhallinyaraha israacdaan aad tidhaahdo video iga duub. I'm very sorry. Waxaan halkan raalligelin ka siinaya eedo Cabdicajuun. Anigu hooyaanahay, gabar baan dhalay, wiilalna waan dhalay. Hablo badan oo la ciilaa jira, hablo badan oo la dhibaa jira. Waanan ku karbaashay oon ku aflagaadeeyey oon dubka kaa dhigay, anigoo kugu eedaynaya inantaa Safiya inaad ku xadgudubtay, oon reer Sheekh Saxaaq oo dhan dubka ka dhigoon iri waad masayrtiin oo masayrlowyaal baatiin oo kanaatiin. Aniga naftaydu islaan lasoo dhibay baan ahaaye, tii unba halkii emotional waxaan idhi kana waa kiyo kaleete. Maanta waxaa caddaatay Safiyo inaanay runkaa sheegin, inay beenkaa sheegaysa. Safiya, haddaad dhib aad ku samaysay ood adigu duurka intaad qasabtay geysay, halkaa duurka Nairobi maanta intay mid kale u raacdo maanay tagteen.
Safiyaay, I'm sorry. Nin dambe intaad ama ka calaacasho iyo waa lay xumeeyey dambe qofkaa aaminaya ma jirteen. Sorry, sorry. Intii hore aan dad Muslim ku qaldannayna waan raalli gelinayaa. Safiyaay, way dhammaatay. Miidiya dambe ood wax nooga soo sheegto iyo nin dambe ay xumeeyey, adiga isfashiliyey, contradiction, adigabaa iska hor yimid. Sheekadaad Hargeysa nooga sheegtay waa adigan haddana caawa samaynaya. Marka waxa weeyaan, ma qiyaasayo inaad doqon tahay oonad caqli lahayn oo neef xooloo la iska kaxaysanayo habeen walba inaad tahay uma malaynayo, ma qiyaasayo. Qof aada oo caqli badan oo nolosheeda nool baa tahay oo hooyo oo ilmo karsatay. I'm very sorry. Adigana sharaf dhax bay kugu tahay maalinna inaad ka calaacasho inan yarood waxay ka dhexeeyaan baa duur fiidhiyo iga soo duubo kamarada kugu qabtay. Maalinta dambena, habeenka dambana, iyadoo taasi maalin aad habeenka dambana inaad Nairobi duur fiidhiyo iyo isaga soo duubto. Sorry Safiya, aad baan uga xunay. Fiidhiyowgaa qofkii raba inuu fadhiisto inuu dhammaystiyo wuxuu yahay, laakiin miidiyana wuu ka hadlaya, Facebookana wuu ku jiraa, ka hadla. Sorry dumarow, waxa aad noo sheegtiin waxay noqonaysaa inaanaan mar dambe la kicine laydinka fiirsado, because waxaad wax uga dhimaysaa markaad shalayna nagu dirtay Cabdicajuun, maantana aad adigu duurkii habeennimo taagantahood inay yar la hadlayso fiidiyo iyo sidii kaa duubayo. Waxay meel ka dhac iyo sharaf ka dhac u tahay innagoo dhan ayay inoo tahay. Gabdhaa dhiban oo sidaa loo dhibay oo calaacalaya ayaan la dhihi doonin, waar Safiyaba berigii waa tii Hargeysa waa lay afduubtay lahayde, maantana Nairobi waa tan wixii oo kale samaynayse. Dumarkani inay soo caanbaxaan unbay doonayaan, ama ninkay kala tageen bay rabaan inay xumeeyaan qofay wax ka dhexeeyeen oo say rabta ay ka weydeen. Yaan la dhegaysan ayaa imanaysa. Waxa aad maanta Nairobi samaynaysaad shalayna Hargeysa ka oynaysaad, maanta Nairobi duurkeedii weliba habeennimo aad Safiyaay aad guuraynaysaa. Walaal, waxa weeyaan waa habeennimo, waa habeennimo. Cajuunna nin buu ahaa, kanina waa nin. Adigu maanad xisaabtamaynin waxaad noo sheegtay eed bulshada u sheegtay. Miyaanad ogeyn inuu Cabdicajiin awood kuu sheegtay, inuu dhib kuu geystay, inuu ku jujuubay, inaad fiidiyowyo noo soo dirtay adigoo meel cidlaa fadhidid oo kuugu dhaaranayo? Taasi maalin bay ahayd. Naabala ku dishee ku dili maye marku ku lahaa. Iminkana waa adigan Nairobi. Taasi maalin cad bay ahayd, habeennimo waa adigan Nairobi inaan kale la socda sidiina samaynaysid oo aan ku qabin. Markaa Cabdicajuunna inaanu ku qabin, caawaba midaan ku qabin haddaa duur u raacday. Safiya walaal, dee Cabdicajuunna inuuna ku qabin laysuma weydiinayo, oo annagu ninka guursaday maanaan maqan. Maalin dhaweyd baad lahayd nin reer Kenyaan guursanayaayo, Soomaali ma guursanayo. Iminkana nin Soomaaliya duur la joogtaa oo duur u raacda. Hooyaa tahay, mar waa tahay, I don't know, qof caana baa tahay oo bulshada abwaanka ah. Ageen intaasoo dhan ka soo tag, qof dumara hooya abaa tahay. Tallaabadaada halkaad dhigayso iyo waxaad shalay noo sheegtay inaadan maanta aad naga gadaya tiri Cabdicajuun bay xumaynayo, iqabayo, iyeelayo, iyiriyo, jujuubayo, Hargeysa igu dhibaya. Imika Nairobi yaa ku dhibaya? Imika yaa duurkan ku geey? Haddana barrimo waxaad rabtaa kani wii afduubtay inaad tiraahdo. I'm very sorry, sorry Safiya, sorry Safiya. Hadalkaad Hargeysa nooga sheegtay wuu iska hor yimid. Waxaad shalay Hargeysa lahayd Cabdicajuun bay qasbay ayaad haddana maanta sumsa Cabdicajuun iyo reer Hargeysa eedu. I'm very sorry. Dumar baan ahay, emotion baa i qaaday aniga iyo in ila mid ah. Raalli 400%-ka ku noqo, iskana kay cafi intaan kugu dambaabay. Waxa weeyaan waxaanay noqon doontaa wax dambe. Waxaa la yiri beentaada hore runtaada dambay u daran tahay. Safiyaay, ha isku ceebaynin miidiyaha dambe intaad soo fadhiisato nin bay xumeeyey dambe inaad ado cid kuu soo baxaysa ay ma jirto. Cumar beenaalaad noqotay. I'm sorry walaalo inaan ereygaa ku iraado. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.